Caagadaha biyuhu ka dhamaadaan anigu ma ogoli in la tuuro. Qof xataa gaariga ii saldhig waa tuuraya, waa ka qabtaa gaariga iska dhigdhig baan idhahda. Xadiis saxiix ah waxaa nabigeena ku sheegay calayhi salaatu wasalaam iimaanku inuu yahay dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa ugu sarreeyaa inay tahay laa ilaaha ila Allah, towxiidka. Iimaanka meesha ugu hooseysana inay tahay imaatatu aladaa can itariiqi, jidka in laga nadiifiyo waxa dadka waxyeelay. Qofka bacaha iyo caagadaha iyo qashinka dariiqa ku shubaya waa qof aan iimaan lahayn. Maxaa yeelay intii ugu yaraydoo iimaanka oo nebigu sheegay ayaan qofkaasi lahayn. Marka arrintaasi ma bannaana. Bac in dhibaatada ugu daran hadda waxaa weeye caagadaha biyaha laga cabo. Qofku hadduu lugaynayo ama gaari wato waa iska tuuraa, waa dembi arrintaas. Deegaankii baad wasakhaynaysaa, qurun baad ku siyaadinaysaa, jidkii baad wasakh dhigaysaa. Qofka waxaa laga rabay inuu bacaha iyo caagadaha iyo qoryaha waddada ka ururiyo, oo imaadatul adaa cani ariiqi sadaqa waa tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jidka oo waxa xun laga zuuliyaa waa sadaqo, waa ajar. Meesha rabay adigu inaad ururisid, inaad deegaanka adigu aad wasakhaysid, waa dembi culus wey. Caagadaha biyuhu ka dhamaadaan anigu ma ogoli in la tuuro. Qof xataa gaariga ii saldhig waa tuuraya, waa ka qabtaa gaariga iska dhigdhig baan idhahda. Hadhow waa markaa haantii qashinkaa la geynaya, intaa wixii ka dambeeya dowladdu meesha geynaya eedu iyada raacaysa. Laakiin marna ha ogolaanin qof kula socda ama gaariga aad saarantahay qof intuu caagad ka cabo inuu iska tuuro. Marka qaarkood waad aragteen jidka adoo maraya caagad sininaysaaba kugu dhacaysaba, mid biyihii ka cabi uu tuuray. Xagee ku tuuraysaa? Waa gurigaagii meeshaa ku tuuraysa, waa noloshaadii. Yaa hadhow ka qaadaya? Caagaduhu magaalada dhibaatada ku hayaan waynu ognahay. Marka magaalada dhexdeeda iyo jidkaba in qashin lagu tuuraa ma banaana. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahi subxana wa taala miisaanka xasanaadka kuu saaro.